I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda.
God have mercy.
Like a crocodile in the water.
How are you?
Amuka.
Dear President Ruto, eh? Dear President Ruto, tunaongoja nini? Huyu mzee, eh? Mwenye country yao inakaa bacteria.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Reactionkeena galabta waxa uu ku saabsan yahay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa xifaaltan xun ku dhex maraya Kenyaankii iyo sida oo kale Ugandhayskii. Waxaa sida oo kale kusoo dhex tuurtay oo aan meesha ka marnayn South Sudan.
If Uganda needs the Indian Ocean, we also need our Lake Victoria back, Kalamfari.
Wadamadii horey iskugu dagaalsanaa East Africa ama Geeska Afrika ama Bariga Africa waxa ay ahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya iyo wadamada dagaalka soo jireenka ee malaayiinka sano ka hor, marka dib loo fiiriyo taariikhda dib loo raaco, oo xitaa dadadkooda uu qofba qofka kale ka necab yahay, oo aysan isku guri seexan oo aysan isku shaqo soo geli karin oo ay birta ay isku boobayaan hadday is arkaan. Hase yeeshee arrintu waxa ay isbedeshay markii madaxweynaha wadanka Uganda uu sheegay wadanka Kenya in ay ka rabaan bad, 24 saac gudahoodna uu u qabtay wiilka uu dhalay ahna taliyaha guud ee ciidamada Uganda. Intaa wixii ka dambeeyey dhallinyaradii Ugandhayska oo dhan horta waxay la kaceen marada ayay la kaceen. TikTok haddaa saa u daawatid baan ku idhi xifaaltanka ka baxaya dhallinyarada, sida hadda barnaamijka hordhiciisa aad kusoo arkayseen, iyo dagaalka iyo baalaxooftaynta baraha bulshada la isku marinayo ayaa waxa ay yihiin baan kuwa aan ilig kugu reebin. Fideoga aniga iigula qosol badnaa yarkan buu ahaa. Dabcan waa Kenyan, qofkii aan luuqadda Kiswaaxiliga fahmayn hal erey oo waxaa jira aad iyo aad aniga iiga qosliyey waaka.
Dear President Ruto, eh? Dear President Ruto, tunaongoja nini? Huyu mzee, eh? Mwenye country yao inakaa bacteria. Wamesema ya kwamba future kunakuwa na war. Si uanze sasa useme leo, sema tu leo, usiogope. Usiogope baba, si tuko. Tuko yawa. Ah, President tuko. Sisi, hey, Prezo. Prezo. Huyu mzee anatuona aje? Huyu mzee wa Uganda anatuona aje Prezo? Na umenyamaza tu anko. Anko, kuwa wewe, kuwa wewe. Eh, kuwa kama Wakenya sisi juu tunaitamani tuone hiyo war itakuwa aje. Tuone kama hao ndio wako stronger kutushinda na hao mapolisi zao wenye wanajipiga nao kifua. Tuone who is who. Prezo, aki unatu disappoint. Na wasiwahi.
Major breaking news. The world needs to listen to this. There is a great controversial tension going on between Kenya and Uganda. The president of Uganda, Yoweri Museveni, went ahead and said he is the owner of the Indian Ocean. My fellow Africans, I need you to look at the African map and see it very well. Uganda is very much far away from the Indian Ocean they are claiming. I literally don't understand how they correlate with this particular Indian Ocean. You won't believe this. And Uganda has been known for the longest time being a landlocked nation. And now the president of Uganda went ahead and said that in the near future, there will be a major war. Kenya and Uganda are
Yarkani waxa uu la hadlayaa Ruto ayuu la hadlayaa, waxa uuna ku leeyahay u jawaab oo nagala hadal Museveni odaygan gaboobay. Yacni waxa uu ka wadaa Museveni madaxweynaha Uganda ayuu u leeyahay nagala hadal oo naga qabo oo u jawaab ayuu leeyahay. Wadankaas bacteriyadu fadhida ninka ku nool ee hogaaminaya annaga nama soo haweysan kare, nagala hadal buu ku leeyahay. Kasoo gudub marka horta waxyaabahaasoo dhan marka aynu kasoo gudubno, alxaqiiqa runta marka la aado, adduun weynuhu dagaal buu u socdaa. Sababtuna waxa ay tahay shuruuc ayaa la degsaday dagaalkii labaad ee adduunka ka bacdi. Shuruucdii waxaad moodaa in ay burburayso oo meesha kasii baxayso. Markaad fiirisay dagaalka hadda Russia uu Ukraine ku hayo, waxyaabihii ay Israa'iil qaso ku haysay, sidoo kale dagaaladii Bariga Dhexe ay ka waday, waxyaabahaasoo dhan markaad u fiirisid, wadan walba awoodiisa ayuu fuulaya wixii hadda ka dambeeya. Arrintu marka waxa ay la jirtaa inaga ayaa adduunka ugu daran wadamadan ishaysta iyo waxyaabahan iyo xifaaltankan dhallinyarada dhex maraya, waxaasoo dhan xagga inaga dhiga ka soo kac.
Meesha lagu hoogay ee lagu ba'ay ee maanta haddii adduunka laba islaamood haddii ay kusoo duusho aan heehay iska dhihi karin ee adduunkao dhanna birta usoo lisanaya. Hadda waayadii dambe waxaan arkaya Abiy Axmed oo aad u raadinaya sidii uu bad u heli lahaa. Weliba waxa uu indhaha ku hayay oo aad ula hadlayay, waxa uu aad ula hadlayay Eritrea ayuu aad ula hadlayay. Anu waxaan u malaynaya marka Eritrea in uusan ku duulayn aadayna ayaan u malaynaya. Sababtuna waxa ay tahay Eritreyaankii iyo kuwo isyaqaanaan horta Etoobiya israacsan oo quwadeedu midaysan tahay oo waxaan la yidhaahdo malaayiin ciidan ah wadata ayaa Eritriyaanku oo jamhada cirbaha iskugu soo dhufteen, baddiina ka qaateen. Meesha anugu marka ulajeedka waxaan isiri halkaas ayaa dadka loo sasabaya, lagu sii jeedinaya. Abiy Axmed waxa uu usoo socdo waa badaheenna. Badaheenna 24 saac gudahood buu ku qabsan karaa. Sababtuna waxa ay tahay horta ciidankiisa koonfurta Soomaaliya oo dhan bay joogaan. Hadduu xagga kasoo galo Saylac, xaggana uu kasoo galo koonfurta Soomaaliya, diyaarada cirka iyo dhulkaba uu inaga duqeeyo. Haddayna inagu diyaarada haysan, lid diyaaradeedna aynan haysan, dhanka kale shuruuc inaga hor istaagan oo waxyaabihii caalam qofba hadda wuxuu la soo boodayaa adduunyadu siisan bay ku shaqaysaayo. Sharciga caalamiga uma ogola inuu Soomaaliya weeraro. Oo Soomaaliya iyo Eritrea maxay kala yihiin? Soo laba daloo madax bannaan labaduba ma ah. Eritrea waa dal ka madax bannaan Etoobiya, hase yeeshee waxa uu ku goodiyey inuu Eritrea aadayo. Madaxweynaha Eritrea waxa uu yidhi soo soco, haddii aad wax iga qaadi kadhid weynu arkaynaa. Meesha marka waxaa ku halaagsaday oo ku ba'ay oo dayacan oo dadkoodii iyo dalkoodiiba dayacan yihiin. Marka runta laga hadlo Soomaaliya marka iyada isku sii jeeda, ayada isku biratumanaysa, ayada isla xifaaltamaysa, ayagaa isku sii jeeda qabiil qabiil. Maanta haddii Etoobiya halkaa kasoo yaacdo, qof Soomaaliya oo la hadli kara ma jiro. Dhanka kale haddii laba qabiil oo Soomaali ah waxaan kaleeyahay halkaas la maalintaasoo dhan isbaalaxooftaynta iyo hoogay adugu isku soo duuduubo si guud inaga qadiyadii iyo nationkii wixii dal ahaanbaba inaga maqanba. Marka haddii ay maanta dagaal tagto, adduunyada ixtiraamkii uu ka dhammaaday. Haddii ay dagaal tagto, dalka ugu horeeya ee u nugul in la furto, qaybbaa waxay ku leeyihiin Soomaalidu boqolaal sano oo khibraday wadataa, dadka ugu nugul weeye. Sababtuna waxa ay tahay beer ma laha oo kuma noolaan karaan haddii badaha iyo meel walba laga soo xiro. Haddii waxaa kale adduunyadu ay kala gogo'do, lacag ma laha oo kuma noolaan karaan. Maxaynu marka dagaal seebaynu dagaal u geli karnaa? Waxay noqonaysaa dalka ugu horreeyay inaynu isku dhiibna. Sababtu waxay tahay dadkeena iyo inagu waa isku dhex baktiyeynaaba. Badda waxay noogama soo degi karaan, beerna wax kuma lihin, sidoo kale lacag aynu wax ku iibsana ma lihin. Sidee baynu dal ula xifaaltami karnaa? Marka lama xifaaltami karno, xoola dhaqataynu ahayn, xoolihiina waynu nacno, waynu ka tagnay, dowladnimona ku heshiin weyne. Dalka dayacan ee maanta marka cidlada yaala ee Uganda iyo qof kasta banaanka u yaala oo Ilaahay inaguma soo jeediye Etoobiya wadan walba banaanka u yaala, shuruucna aysan inaga hor istaagayn. Xaqiiqda sida la rabo wadanka Soomaaliya wey. Idinku isku kala magmagacaaba haddaad rabtaan maamul goboleedyo, hase yeeshee isku hal dal ayaa adduunku inii yaqaana, inimana kala yaqaan, isku hal qowmiyad ayaana ina qabsanaysa intaad idinku iskala jejebinaysaan. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.